أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan soo gaarnay baabka baabu bayaani tafaadul alislaami wa ayu umuurihi afdal. Caddaynta la caddaynhayo islaamka kala sarrayntiisa uu kala sarreeyo iyo umuurtiisa midda ugu sii sarraysa, baabkaasaynu soo gaarnay. Qaala xadahanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadahanaa Laythun xa waxadahanaa Moxamed bn Rumxin, Moxamed bn Rumxin bn Muhaajir qaala akhbaranaa Alleyth can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Cabdillaahi bni Camr ana rajula baa sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ayu lislaami khayrun. Nin baa arrintaas weydiiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka sanadkan waa sanadkii xalay Qutayba ibnu Saciid, Qutaybat ibnu Saciid ibn Jamiil ibn Tariif Athaqafi mawlaahum, waa nin hiqa ah, Aburaja buu ahaa kunyadiisa, Albaghlani ayuu ahaa maaragtay kunya nisbadiisa iyo maaragtay meesha loo nisbeynhayo. Magaciisa Yaxya iyo Cali labadaasa lasuu khilaafay. Wuxuu ahaa a'imada xadiidka kuwan maaragtay ku kaliyeystay ee axadu a'imat alxadiid buu ahaa. Imaam Muslim inuu ka wariyaynu sheegnay 668 xadiis inuu ka wariyey, 668 xadiis inuu ka wariyaynu sheegnay. Layth ibn Sacd buu isagana kale ku xigana, waxa weeye Layth ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi mawlaahum, nin siqa inuu yahay baynu soo sheegnay. Abulxaaris Almisri in la dhihi jiray, alimaam inuu yahay, caalimu Masra inuu ahaa, Misr iyo faqiiheedii iyo ra'iiskeedii inuu ahaa baynu soo sheegnay. Marka raggaas way nagu soo noqon doonaan, marka waynanu saas maaragtay ya may way iska sheeg sheegaynaa, marka dhagaha ku qabsada insha Allah. Ana rajulan baa sa'ala rasuul lahi weydiiyey sala allahu alayhi wasalam ayulislaami khayrun, islaamka kee u khayr badan, oo markaa loo wado acmaasha la qabanhayo islaamka midka u khayrka badan. Qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam tudcimu acaama, acaamka ayaad bixinaysaa, wa taqra'u salaama, salaamtana waad akrinaysaa, calaa man carafta, qofkaad taqaani, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqooninba waad salaamaysaa. Salaamta qofkaadan aad taqaano un keliya ah ku gaar yeeli mayside, qofku mar haddii muslim yahay haddaad taqaani iyo haddaadan aqooninba assalaamu calaykum inaad tidhahdaayo ayaa lagaa rabaa. Waay midda kale, yani aqoon iyo aqoon la-aan kuma xidhne, adiga salaamta aad wax salaamaysayo aday dana kugu jirtaa, adiga ayaa ajri helahaya iyo thawaab helahaya. Marka sidaa daraaddeed islaamka waxaa u fadli badan khisaashiisa inaad wax quudiso ood wax bixiso, gacanta wax ka bixiso, iyo inaad salaamta aad akrido oo dadka qofkaad garanaysa iyo qofkaadan garanayninba aad ku salaamto, maarata aad salaamto. Qaala xadathana Abu Tahir Axmed bn Camr bn Cabdillaahi bn Camrin ibn Camr bn Sarxin Almasriyi qaala akhbarana ibn Wahbin can Camr bni Xaarisin can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr anahu samica Cabdallaahi bna Camr bni Caas buu maqlay oo yaquulu leh ina rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ayu lmuslimiina khayrun, muslimiinta qofkee u khayr badan, qofka noocee ah ayaa u khayr badan. Qaala wuxuu uhi man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkii ay ka badbaadaan min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Lianna labada wax lagu jaraaxeeya inta badan dadka lagu dhibaateeya waa gacanta iyo waxay u badan yihiin gacanta iyo carabka maarata ayay u badan yihiin. Marka qofkii uu ka badbaado ee ay dadku ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan, lianna carabka jarxiga ka dhaca iyo dhaawaca ka dhacaayo weligii ma bogsoodo. Raggii berigii yani dhowr iyo toban qarni ka hor ninkii wax laga sheegay ee la yidhi ninkaas beenaalo weeye, kan weeye, weli way ku taallaa halkiiba sida ugu qoran tahay. Marka carabku waa khatar, waa gacantuna de waa tii dilka keenaysa qofkaba inay xagadu ka goyso keenaysa maarata. Marka sheekha shaarix wuxuu soo guurinhayaa khisaasha. Horta waxaa looga jeedaa xadiidkan macnihiisa ayul islaami khayrun, waxaa looga jeedaa khisaashiisa iyo umuurta iyo axwaasha Islaamka. Ee jawaabtii uu nabigu jawaabay su-aalahan la weydiiyey way iskhilaafto, waxay isku khilaaftay fii khayri lmuslimiina. Inamaa waqaca alikhtilaafu ikhtilaafu ljawaabi fii khayri lmuslimiina liikhtilaafi xaali asaa'ili waalxaadiriin. Dadka xaadiriinta ee meeshaa su-aashu ay ka dhacaysay joogta iyo qofkan saa'ilka ah axwaashooda waxay markaa iyaga ah yani meeshooda ama ficilkooda ka muuqdo ama Ilaahay uu nabiga uu ka tusiyo, arrintaas ayay maaragtay iskhilaafka uu imaanayaa. Oo meel waxaa loo baahan yahay in salaamta la faafiyo, dadkoon isa salaamaynine maxaad sheegteen iyo iska warrama iyo inayna isaba salaamino, maxaad sheegteen iyo iska warrama iyo waa iswarayse, ma aha salaam, ma aha. Maxaad sheegtay salaam ma aha. Marka salaamtu waxaa weeye assalaamu calaykum waay. Marka dadkii oo maaragtay salaamtii lagu baraarujinayo, marka meesha mawdaca waxaa looga baahan yahay inuu salaam yahay, salaamta in la sheego, yani mawdacaas markaa la joogo iyo qofka saa'ilka arrin ku tacalluqsan waay. Mawdaca labaad ee kaleete hadda baabkeena khuseeyaay wuxuu yahay inay jirto dhibaato dadka la dhibaataynhayo oo carabka iyo xanta iyo wax ka sheega iyo arrimaha dadka lagu dhibaataynhayo. Marka booskana waxaa loo baahan yahay hadda dadka in loo sheego inay maaragtay ama qofka kale isaga uu yahay qof dadka xanta, ama mawdacaas mar mid aan lagu baraarugsanayn uu yahayo dadka wax ka sheegiisa iyo carabka in lagu dhibaateeyo ama gacanta lagu dhibaateeyo ayuu marka yaa marka iyadaa loo baahan yahay. Marka kolba yani mawduuca markaa iyada ee jira asaa'ilka ku tacalluqsan ama ku tacalluqsan majliska iyo meesha la joogo ayay su-aashu isku khilaafsay markaas taas wey. Ayulmuslimiina khayrun? Qaala wuxuu yihi man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka badbaadaan min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa, leanna carabku waxa weye wax lagu jaraaxiyo waxa uu daran wey. Qaala xadahanaa Xasan Alxulwaaniyu. Waxaa laga yaabaa inaad maanta hebel wax ka sheegto, ood hebel kale wax ka sheegto, ood ku kale wax ka sheegto, oo maanta aad 10 qof isu marto hadayna ka badnaanin. Hadda waxyeeladaas adin bay kuu tahay. Qofka dhaawac ha gaadhsiiso oo laga yaaba meel dad fara badan isugu yimaadeen intaad ku dhaawiciso ood wax ku sheegto in dadkii la wada kala qaataan oo wixii aad qofkaa ka sheegtay dadkii ay la kala tagaan oo run moodaan, dadkaasna dad kalen bay sii gaadhsiin doonaan, iyana ay usii sheegi doonaan ninkaas saas wey ay dhihi doonaan. Marka dhibaatadaasi waxa weye dhibaato adigu aad keensatay ood qofkaa u keensatay, adigana isu keensatay oo adiga hadhow kaa go-an waayo, xasanaadkaaga iyo khayraadkaaga ka go-an waayo. Qaala xadathana Xasan Alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin jamiica can Abi Caasimin qaala Cabdullaahi anba'na Abu Caasim can Abi Jurayjin anahu samica wuxuu maqlay Aba Zubayr yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay Jaabiran baan maqlay oo yaquulu le samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh almuslimu qofka muslimkiihi man salima almuslimuuna muslimiintu qofkay ka badbaadeen weeye min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Innaga haddii aan gacanta xataa ka badbaadno carabkeena yaa xidhi ya maalintii weli haddaad isu fiirsato waaba maarata inaad wax xamato mooye ama qof wax ka sheegta mooye ma joogi karaysa. Marka nasiib daray kuu tahay adiga, qofkaasna ajri iyo thawaab iyo khayr baad u kasbaysaa. Marka waxa weye arrin khatara waay. Qaala xadad lianna hadhow markii ay noqoto in la kala maaragtay Ilaahay jazihiisa markii la tago iyo maaragtay meeshuu dadka ku jaazaynhayo, qofkaa xasanaadkii dhibaatada u geysatay oo ajri oo thawaaban buu kaa qaadanaya. Qaala waxadathanii Saciid bna Yaxya, xadathanii Saciid bna Yaxya bna Saciid Alumawi qaala xadathanii abi qaala xadathana Abu Burdata ibn Cabdillaahi bna Abi Burda ibna Abi Muusa can Abi Burdata can Abi Muusa qaala qultu ya rasuula Allah ayu lislaami afdalu, islaamka khasaaishiisa tee u fadli badan? Qaala wuxuu uhi man salima almuslimuuna muslimiintu qofkay ka badbaadaan min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Qaala waxadathaniihi Ibraahim ibn Sacd Aljawhariyu qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathanii Burayd ibna Cabdillaahi bihada alisnaadi qaala su'ila rasuulu llahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam ayu lmuslimiina afdalu fadakara milahu. Xadiidka hadda aan ka soo baxan oo kaleeta ayuu sheego, wuxuu yihi man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qofkaas ayaa u fadli badan, lianna qofkaas waa u badbaaday naftiisii, waa u badbaaday, dadkiina waa badbaadiyey, isagina lafa ahaan wuu u badbaaday, dembi buu ka badbaaday, hadhow sawaabkiisii iyo xasanaadkiisii iyo khayrkiisii dad kale la siin lahaa ayaa u badbaaday, qofkaa muslimkaa jarxigii iyo dhibaatadii uu ugeysan lahaana waa badbaadiyey. Marka qofkaasi qof fadli badan waay. Baabu bayaani khisaali man itasafa bihina wajada xalaawata aliimaani. Wuxuu baab yahay caddaynta la caddaynhayo qofkii ku sifooba yani arrimaha soo socda, qofkii ku sifooba inuu iimaanka dhadhankiisa uu helahayo.
Qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim wa Muxamed bn Yaxya bna Abi Cumar wa Muxamed bna Bishaarin jamiica can Athaqafiyi qaal qaala ibnu Abi Cumarin qaala xadaثana Cabdulwahaab can Ayub can Abi Qilaabata can Anasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: halaaثat man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani. Saddex arrimood qofkii ay ku sugnaadaan iimaanka macaankiisii buu helahayaa. Saddex arrimood qofkay ku sugnaadaan iimaankii buu helahayaa. Marka bal iska fiiri saddexdaa arrimood inay kugu sugan yihiin. Haddaad iska weydana saad ku kasban lahayd falowgeed gal waay oo qof kasta laga raba. Markaas man kaana allaahu alla qofkuu ahaada iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu axaba ilayhi, axaba mid la jecel yahay ilayhi xaggiisa mimaa siwaahumaa, wixii ayaga ka soo haray, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka soo haray inaad Ilahay jeceshahay. Horta sidaadaba inaad Ilahay jeceshahay iyo rasuulkiisa inaad jeceshahay maxaad isu malayn? Jacaylkiisa xaddiisa ma garanaysaa? Haddii aad wixii lagu faray fartoonto oo Rabbi uu ku faray, nabigiisu ku faray, shareecadii ay ku fartay sidii ay maarata kuu fartay haddii aad ula timaado, waxyaalaha uu kaa reebay, sharcigu uu kaa reebay, Ilaahay kaa reebay, nabigiisu kaa reebayna aad ka hadho, qofkaasi Ilahay wuu jecel yahay. Marka jacaylkii waa ka muuqanaya, marka raadkii waa ku yaala. Marka leanna waynu soo maray muxuu ahaa inay culimadu dhaheen jacaylka la yani dhadhanka waxaa weeyaan acmaashii khayrka ahayd oo kuu sahlanaata, xumaatadii ood ka tagto oo kuu sahlanaata, taas waay. Marka man kaana allaahu alla qofkuu ahaada iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu axaba mid la jecel yahay isaga xaggiisa mimaa siwaahumaa, wax walba oo dhan oon labadooda ahayn inaad Ilahay ka jeclaato, rasuulkiisa ka jeclaato. Wa an yuxiba almar'a qofka waa inuu jeclaado, wa an yuxiba almar'a qofka waa inuu jeclaado, qof buu jeclaanayaa qofkani, laa yuxibuhu isagoonu jeclaanin ila lilaahi, Ilaahay mooye si kale aanu jeclaanin, Ilahay dartii buu jeclaanhayaa. Qofkaa wax uu ku siiyey uma jeclaanhayo, inuu dhalay oo dad isdhalay oo waalid isu ah inay yihiinna uma jeclaanhayo, inay isku qoys iyo qaraabo ay yihiinna uma jeclaanhayo, gabadhuu caashiqay ama gabadh ninka caashiqday oo maaragtay jacaylkaas ila waxaasnu inagu jacaylka kaasaynu naqaanaa, dabiicigaa baynu naqaanaa. Marka qofku waa inuu qofka jeclaado isagoon u jeclaanaynin Ilahay darti mooye, leanna markaad qofka jeclaanaysana jacaylkaasi waxaa ka horeeya Ilahay inaad jeceshahay. Marka hore Ilahay inaad jeceshahay. Markaad Ilaahay jeclaatay yaad qofkana waxaad u jeclaan Ilahay daraaddi aad u jeclaan. Qofkani wuxuu ku siiyey kuma jeclaanayside toosnida uu islaamka ku toosan yahay iyo wanaagiisa iyo khasaaisha ku muuqatay xagga daacada iyo Ilaahay kuxidhanka uu ku xidhan yahay baad ku jeclaanaysaa. Wa an yakraha waa inuu naco qofku an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, inuu gaalnimo ku noqdo inuu naco, bacda an anqadahu allahu minhu, Ilaahay intuu ka badbaadiyey gadaasheed. Qof gaalnimo soo maray oo gaalnimadii intuu ka soo baxay islaamnimadii soo galay, in la yidhahda gaalnimadii ku noqo inuu maaragtay uu naco, sida uu yani uu u nacahayo inuu ku noqdo gaalnimadii waa inuu naco weeye. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu, gaalnimo ku noqo waa inuu naco. Haddii uusan qofku gaalnimada soo marin ee Ilaahay maaragtay uu u barwaaqeeyayo uu islaamnimada ku dhashay, hade inuu gaaloobo hadda islaamnimadii uu ku dhashay intuu ka baxo inuu hadda gaaloobo waa inuu naco maaragtay, oo uu iska ilaaliyo gaalnimada wuxuu keenayo. Kamaa yakrahu suu u nacahayo an yuqdafa fi nnaari, naar lagu tuuro. War adiga naar hadda haddii in lagugu tuura ma ogolid, waad nacdaysaa in naar lagugu tuuro, soo ma? Sida aad naar in lagugu tuura u nacayso inaad gaalowdo waa inaad u nacdo. Sida naar in lagugu tuuro aad u nacayso gaalnimo aad ka soo baxday inaad ku noqoto waa inaad nacdo. Saddexdaa arrimood qofkii ay ku sugnaata dhexdiisa iimaankii macaankiisii buu helahayaa, xalaawat aliimaani buu helaya. Xadiidkii aan soo maray ayuu la macno yahay xadiidkani oo ahaa yani qofku markii man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin rasuulan muxuu helayaa? Wajada xalaawat aliimaani aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka saas wey. Marka iska dhex fiiri inaad maaragtay saddexdan arrimood aad ku sifowdo oo kaleeto isku fiiri. Qaala xadathana Maxamed ibn Musanna wa bnu Bishaar qaala xadathana Muxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaaثat man kuna fiihi wajada dacma aliimaani. Halaaatun saddex man kuna qofkay ahaadaan fiihi dhexdiisa wajada wuxuu helayaa dacma aliimaani, iimaanka macaankiisii yuu helahayaa. Acmaashii khayraadka, acmaashii iyo daacadii Ilaahay samaynteedii baa u fududaanaysa oo u jeclaanayaayo. Had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu khayr ku jiro, inuu salaad tukado, inuu soomanaado, inuu salaad sunnaa tukado, inuu khayr, inuu wax sadaqaysto, arrimahan buu jecel yahay. Wakaas daacadii baa u sahlanaanaysa wey.
Man kaana qofkii ahaada weeye yuxibu mid jecel almar'a qofka laa yuxibuhu ila lilahi, ilaahay darti inuu jeclaana mooye aan si kale u jeclaanaynin. Waman kaana allahu ilaahay qofku ahda iyo warasuuluhu rasuulkiisu axaba ilayhi mid laga jecel yahay mima siwaahumaa, wax kastoo ka soo hadhay, aabbaha iyo hooyada iyo naftaada xataa aad ka jeceshahay. Waman kaana qofkuu ahaaday, waman kaana qofkii ahaaday an yulqaa in lagu tuuro fi naari, naar in lagu tuuro, axaba ilayhi min an yarjica inuu ku noqdo fi lkufri gaalnimo, ama min an yarjica inuu ahaado alkufri fi lkufri gaalnimo inuu dhexdeeda ahaado, bacda an anqadahu allahu minhu, intuu ilaahay ka badbaadiyey gadaasheed, yani intuu ilaahay ka badbaadiyey gadaasheed, gaalnimo intuu ka badbaadiyey, inuu gaalnimo ku noqdo ama uu gaal noqdo inuu naco weeyaan oo maarata. Waman kaana qofkii ahaaday an yulqaa fi nnaari, naar lagu tuuro, axaba ilayhi mid laga jecel yahay min an yarjica fi nnaari bacda an anqadahu allahu tacala minhu. Oo sidee way saas? Macnaha waxaa laysu kaa barbar dhigay gaalnimadii ku noqo ama naarta gal, naartan gal, haddii kale gaalnimo ku noqo. Marka keebuu dooranayaa? Inuu naarta ku dhaco dooranaya. Naarta inuu ku dhacdo ayuu ka jecel yahay inuu gaalnimo ku noqdo ama uu gaalo buu ka jecladaa. Qala xadaثna Isxaaq ibn Mansuur qala anba'na Annadr ibn Shumayl qala anba'na Xamaad can Haabit can Anasin qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiithihim, gayra anahu qaala wuxuu yihi min an yarjica inuu ahaado yahuudiyan, yahuudi inuu ahaado, ow nasraaniyan. Yarjicadan hadda waa waxaa laga wadaa yani saara laga wadaa, min an yasiira inuu ahaado yahuudiyan inuu ahaado uu ka jeclaado ow nasraaniyan. Baabu wujuubi maxabati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay in la jeclaado inay waajib tahay, akthara min alehli iyo walwaladi, caruurtaada iyo heerkiina inaad ka jeceshahay rasuulka ilaahay aad ka jeceshahay inay waajib tahay. Waxaa waajib ah rasuulka ilaahay inaad jeclaato. Yaad ka jeclaani? Reerkiina iyo caruurtaada iyo qaraabadiina iyo dadkiina o dhan baad ka jeclaani, xataa naftaadaad ka jeclaani, iyo wanaasi ajmaciina, dadka oo dhan, iyo wa idlaaqa cadami aliimaani, inaan iimaan la'aan lagu tilmaamahayo, calaa man lam yuxiba, qofkii aan jeclaanin, haadihi almaxabata, maxabadan iyada ah qofkii aan jeclaanin rasuulka ilaahay in la dhahayo iimaanba ma laha. Qofkii aan ka jeclaanin naftiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa aan ka jeclaanin rasuulka in la dhihi karo iimaanba male la dhihi karo. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbi qaala xadathana Ismaaciil ibn Culaya xa waxadathana Shaybaan ibna Shaybata, Shaybaan ibna Shaybat qaala xadathana Cabdulwaarith kilaahuma can Cabdilcaziiz can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynhayo, iimaan ma leh. Wa fii xadiisin Cabdilwaarith waxaa ku sugnaa alrajulu, macnaha laa yu'minu arajulu, ninku iimaan ma yeelanhayo, xataa akuuna intaan ka ahaado axabba ilayhi mid looga jacayl badan yahay min ahlihi, ehelkiisa, iyo wamaalihi, xoolihiisa, iyo wannaasi ajmaciin. Waxaynu ognahay jacaylka reerkaaga aad jeceshahay, xoolahaaga aad jeceshahay, dadka kalena aad jeceshaho. Qofka hadda xidhiid wanaagsan dhex marana waad jeclanaysaa sooma? Ilaa uu ani ijeclaado dadkaasoo dhanna uu dhinac iska mariya jacaylkooda, oo dadkaa jacaylkoodiiyo kayga uu kaygu uu bato uu iga jeclaado, qofkaa iimaankiisu kaamil ma noqonayo. Wa laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynhayo. Laa yu'minu alrajulu, qofku iimaan ma yeelanhayo oo iimaan ma leh, xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa maalihi wa nafsihi, xataa akuuna intaan ka ahaado anigoo Nabi Maxameda axaba mid la jecel yahay ilayhi isaga min ahlihi, reerkiisa laga jecel yahay. Reerkaagiyo Nabi Maxamed kaa jeceshahay, Nabi Maxamed baad jeceshahay. Wa maalihi, xoolahaagiyo Nabi Maxamedna, Nabi Maxamed baad jeceshahay. Iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan ilaa aad Nabi Maxamed ka jeclaato iimaankaaga. Marka iimaanba mala miya? Culamadu waxay ku fasireen iimaan kaamila male qofka kada, leanna iimaankii wuu samaynhayaa salaadii buu tukanaya, khayrkii iyo wanaagii waa samaynaya, qofkii iimaan la'aan ma aha. Laakiin hadda waxaa looga jeeda culimadu ay ku tafsireen waxaa weeye iimaankiisu kaamil maaha qofkan, iimaankiisu naaqis waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Musanى wabnu Bishaarin qaala xadathana Moxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Anas bni Maliki qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waladihi wawaalidihi wannaasi ajmaciin. Laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, iimaankiisu ma dhammaystira, xataa akuuna intaan ka ahaada axaba ilayhi mid laga jecel yahay min waladihi, waladkiisa, iyo wawaalidihi, waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciin, aabbihi iyo ilmihiisa iyo dadka oo dhan ilaa waan iga jeclaado, iimaankiisu iimaan male waay. Marka waa meeshii aynu dhacn qofkii aan nabiga aan ka jeclaanin ee aan ka jeclaanin reerkiisa.